Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, marweyn iyo mudanayaal, kulan habboon. Waxaad kusoo dhawaataan oo si toosa aan hawada ugu kulmi doonaa waa barnaamijkii Xog Ogaal ee aan kusoo qaadan jiray toddobaad walba xogta aan isleenahay waxa ay tahay mid wax laga soo xog wareysan karo, ama waxa ay tahay mid toddobaadkan joogto oo laga hadli karo, ama shakhsiyaad ayaa himiladooda iyo fikirkooga dheer waxaa loo baahan yahay in loo soo bandhigo mujtamaca kale. Si walba ha noqoto ee meel kastoo aad joogtaan, waa cadadkii u horeeyey ee bisha barakeysan ee Rabadaan aan ku guda jirno. Sidaasi daraaddeed waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, bishii cibaadada, bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, waxaan idiin soo rajeynaynaa Rabadaan Kariim, aniga iyo Ciise Ibraahim oo barnaamijka ila daadihinayaba. Akhyaaray, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aan kaga hadli doonaa arrin aan is odhan karo waxa ay tahay mid loo baahan yahay si guud iyo si gaarba in looga hadlo. Arrintaasina waxa ay tahay balaaska loo yaqaano Maxamuud Xarbi oo lagu magacaabay halgamaagii weynaa ee Maxamuud Xarbi, Allaha u naxariista ee ayaa waxaa sida aan ognahay lagu soo uu soo maray jaranjarooyin kala duwan oo hadduu maadaama oo uu ku yaalo xundhurtii caasimadda, waxaa lagu guuleystay in laga raro meeshaasi bacadlihii iyo qolooyin badan oo dhulka wax ku iibinaya oo laga jejebiyo, islamarkaa ina dib loo dhiso oo la hagaajiyo, in saribadii hore ee ku taalay agagaarkiisa iyadana la burburiyo, sidii bilicda Balaas Maxamuud Xarbi mar walba saray loogu qaadi lahaa. Dadaalo fara badan baa lasoo maray oo dheeraada ee haddana waxaa la odhan karaa malaha intaasi in laga sii sare qaado ayaa loo baahan yahay. Wadan kasta waxaa u gelgisha oo dhexda u xidha wax ka bedeli kara waa dhalintiisa. Horumarka uu wadanku hiigsanayana waxaa laga karan karaa fikirka dhalinta wadankaasi. Inaan hadalka dheereynine, aan barnaamijka kusoo dhaweeyo Suge Ibraahim Suge oo ka mid ah ama aan odhan karo waxa uu u yahay dhalin isku magacowday ama ku midowday ururka horumarinta bilicda ee wadankooga. Waxaan odhan karaa waxa ay qaateen arrin aada u culus ama arrin aada loogu farxo, laakiin halkee bay gaadhsiini doonaan, ayaa ka caawinaya, waayo aragnimo maxaa ay leeyihiin iyo idinka fikirkiina oo loo baahan yahay. Waxaan ka hadli doonaa Balaas Maxamuud Xarbi iyo habka ay ugu talagaleen dhalintaasi in ay ku hagaajiyaan. Inta aanan Suge soo dhawow ku oran, Ciise Ibraahim aan siiyo bal fikirka ka wariye ahaan. Ciisow, dhalintaasi fikirka ay soo bandhigeen sida aad u aragto iyo markii aad la sheekeysatay, dabcan qormo qurux badanna waad noo soo diyaariso, waan sii dayn doonaa, maxaa kaaga soo baxay?
Mahadsanti, aad baad umahadsan tahay Faadumoy. Suge Ibraahim Sugena aad buu u mahadsan yahay isla markiiba sida uga soo jawaabay baaqiyaan u jeedinay. Runtii Faadumoy, barnaamijkan Xog Ogaal habeen walba Isniin oo caawo kale waxaanu kusoo qaadanaa qormooyin aada u muhiim ah oo si gaar ah aan isku dul taagano waxyaabahan isleenahay dadku way ka faa'iideysan karaan oo runtii wax badan bay ka arki karaan. Haddaba saad ka dhawaajisaba, wadan walba waxaa u halgamaa amba guntida u gisha waa dhalin aada u firfircoon oo jecel dalkooga, marnaba ogoleyn in wadankooga uu ku imido dib u dhac amba xoogaha qalalaaso. Haddaba dhalintan maanta GMP ayaa Xog Ogaal ayay u dhaadhacday oo wax badan bay kasoo ogaatay. Runtii 2016-kii, anoona jeclayn inaan hordhacan kasii qaato hadalkiisa, ayay asaaseen mashruuc aada u ballaaranna way qoreen. Su-aalo badanna arrintaasi waanu ka weydiinay kahor intaanan ugu yeerinba barnaamijkan Xog Ogaal. Haddaba barnaamijkan caawa Xog Ogaal dadku waxay ay ka daalacan doonaan mowduuc aada u ballaaran oo ka xog waramaysa higsigooga iyo halka ay rabaan inay gaarsiiyaan bilicda wadanka.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa mar kale Suge Ibraahim Suge oo marti sharafka barnaamijka ah. Rabadaan Kariim baanan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa Ciise adiga le.
Dabcan waxay inoo caada ah in mar walba aan weydiino invitegeena amba marti sharafkeena koowaad inuu noo macneeyo ururka uu kasoo jeedo. Ururkana GMP baa lagu magacaaba. Wax inooga sheeg bar ururkan GMP.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciise iyo Faadimo, waa mahadsantihiin baaqa inoo soo jeedisiin. Hortaan yar macneeyo, Suge Ibraahim Suge weeyaan magacaygu. Baraa waxaan ka yahay iskoolka Bulcoos, koleeska Bulcooska. Ururkana waxaan ka yahay président. Ururka saaciisos kusoo dhawaaqday waxaanu asaasnay 2016-kii.
Waxaanu ku asaasnay saddex qof aan ku bilownay. Maasha Allah, maanta waxaanu maraynaa lix membre, lixdaasoo qof oo xeer association ahaad u dhammaystiran yahay, kaga qabo barzaankii, barzaan ku-xigeenkii, secrétaire généralkii iyo trésorier-gii. Ururka magaciisa waxaan ula baxnay GMP. Afka Faransiiska haddaan, afka qalaad haddaan ku macneeyo, wuxuu ku noqonayaa Jeune Militant pour le Progrès. Afka hooyana haddaan kusoo noqdo, wuxuu noqonaysaa dhalinta isku baahaystay si uga shaqeeyaan bilicda waddankooga. Waa ka hayso.
Aad baad umahadsantay, Faadimo Ismaaciil.
Haddaba marka ugu horeysa hambalyo baan idin leenahay, maadaama aad tihiin dhalin isku bahaysatay arrin guud oo aada loogu farxo. Bal waxa aad nooga warantaa marka ugu horeysa, maxaa arrintaasi idinku dhaliyey oo aada u doorateen oo waxyaabo kale aada u dooran weydeen?
Marxaba Faadumay. Horta wax kasta waxaa kugu dhaliya fikir, meel baa ayaa ka shidaal qaadataa. Horta association groupkeenu waa group dhalinyar, intuu ugu horeeya docteur, hagu weynaado docteur, ilamaa macalin, ilamaa commerce, lixdeenu waan walanahay. Badanka tacliim waxaan kasoo dhignay dibadaha. Qofkii dibad kasoo dhigtaa garan nidaam wadan aqanaas leeyahay. Markaa soo aragtid wadankaagii hooyana aragtid désordre iyo nidaam xumi joogta a aragtid. Ka kale hooyo, balaaska Maxamuud Xarbi, Maxamuud Xarbi waa la wala garan, waa halgamaageeni weynaa, waa ninkii daraaddii, Allah arxamo, aan gudoominada ku qaadanay, aan calanka aan ku hantinay weyaan. Magaca intaa le xagga markaa dhigna Faadumo, iyo basaska iyo barasrambo, nidaam xumida maaha nidaam xumi aan samaysanano, mid joogto ah oo maalin kasta aan isku kombaarino ama isku garab dhigno, waa laba isku qarmeen, isku qalmeen. Taa baa nagu dhalisay intaan balaaskan aan dib u habeeno.
Dabcan haddaba Barasrambow marka laga hadlo, runtii waxaanu dareemnaa mar walba in la yaro cusbooneysiiyo nidaamyada loo hagaajiyo, balse basaska oo aada u batay, dadkoo tiro batay ayaa la oran karaa xoogaha waxaa laga dareemayaa isjirjir iyo baswaa. Ininku nidaamkaas soo wadiin maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nidaamka ugu horeeya, qof kastoo gaari qaata ama darawal kastoo gaari qaata code de la route buu ku socdaa. Barasamo marka xoog xoog isha u fiirinay, waxaanu aragnay panneau de circulation intuu ku maqan yahay. Kow, nin kastoo gaari qaata ama ruux kastoo gaari qaata waxaa ku kala baxaysiin waa permis iyo code de la route. Anagu waxaan ta ugu horeysa sameynayno intaan balaaska Maxamuud Xarbi aan astaalin doono code de la route, wixii panneau ku habboon, panneaugii circulationga unique, panneaugii stationnement interdit-ga. Baskan meel kasta joogsanaya dadka ka qaadanaya, haddaan xaggan u dhigi lahayn stationnement interdit muu joogsan lahayn, retraite permigiisu ka cabsoonaya. Ta kale hooyo Ciisow, shicibka meel kaste iyakuna waxay doonanayaan har, waxay doonanayaan balaaskii aan ugu qoranay Sheekh Muuse agtiisa haddaa la dhigi lahaa po lagu fariisto har harle, hooyada macooye
Dadka waaweyn, waayeelka.
dadka Waaweynka, waayeelka iskaga harsadaan. Baska de dadka wuu arkaya, isagaa soo doonan doona balaaskii. Laakiinse hadday dadku waayaan meel ay ku harsanaan, de harkaabay doonanayaan ee ku sugayaan baskiina xagga qofka ku arka xagga iska joogsanaya ka qaadaya. Fikirkaan soo wadno waa balaas kaste aan ugu qorno baska meeshuu ka baxay. Kani waa leer, dushiisa aan ugu qorno leer iyo meel hareysana dadka loo sameeyo. Balaas kasta aan u sameyno waa sept place. Waxaan soo eegnay mid kasta magaciisa loogu sameeyo, meesha dadku ku sugayeen aan u sameyno, panneau de circulation aan wala dhigno. De baska markaa ku qasabsanaanaya intuu leenkii soo maro, uu leenkiisa soo galo, dadka xagga ka qaato, uu leenka rentrée iyo sortie ka baxo, rentrée uu ka soo galay iyo sortie ka baxay aan u sameynaynaa. Ta kale hooyo, trafic, ciidanka dikada Police routier-gu way ku dhex daaleen meesha.
Booliiska.
Waxaa anaguna ugu talagalnay intaan astaalino caméra de surveillance. Caméra de surveillance waxay ka caawinayaan annaga ahaan, waxay naga caawin doonaan, lama waayo madaxdiisku way badnaan doonaan, kii xeerka diida isagoo xeerka diidaya intaa lagu dul qabto, kii meel loo baahnayn joogsaday isagoo meeshii jooga kameradu qabato. Meeshaana waxaan u sameyn doonaa hangaar yar uu police routierku fariisan doono, uu kala socon doono intaasoo kamera ee balaaska Maxamuud Xarbi ku taal. Kamerayaashaana waxay u noqon doontaa ammaan ayay siin doontaa balaas Maxamuud Xarbi. Waa balaas commercial mira, tuug baa ka dhacaa, alaab baa laga dad ka halowda. Kamerayaasha dhan waxay u noqon doonaan ammaanka balaaska Maxamuud Xarbi bay noo ilaalin doonaan. Basaskan habeentoodana dhinac bay ka qaadan doonaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley waxaan umalayn inaad intaa una idin ku koobnaanaynin, maadaama aad Balaas Maxamuud Xarbi tirahdeen waa loo sameeyey dariiqyadii ay basasku ka baxayeen, waxa ka dhiman uun meeshii harka oo kale iyo in lagu qoro balaaskaasi waa balaas Sheekh Muuse ama balaas siis weeyaan. Si walba ha noqotay, kolley waad sii macnayn doontaa waxa kale aad ugu tala gasheen. Waxaan si jecelahay markan qormo aada u qiimo leh oo Ciise Ibraahim uu soo diyaariyey inaad nala daawataan.
Xog ogaal maanta waxa uu aaday oo uu ka daadegay Balaas Maxamuud Xarbi oo dadku ay u yaqaanaan Balaas Rambo. Balaas Rambo waa goob aad u mashquul badan oo ah xudunta ganacsiga Jabuuti, sidoo kalena laisku weydaarsado agabyada heerka ganacsi. Runtiina sida taariikhda ku xusan, wakhti dheer dadka reer miyiga ah ay ku kala iibsan jireen agabyadooda ganacsi, wuxuuna noqday marinka ganacsiga geeska Afrika kadib Zaylac. Si kastaba ahaato, waxaa maanta mudan in si guud looga hadlo nidaamka Balaas Rambo ee ka jira iyo sida baabuurta ay iskaga gooshaan laamiyada Balaas Rambo. Kolkii aan gaadhnay Balaas Rambo, waxaan la kulanay wakhtigaasi dad raadcadaynaya gaadiid ay raacaan, iyaka oo sheegay in nusa saaco ay hoos joogaan qoraxda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan horta dhibaatada jirta waxa weeyaan waa saddex goor, 2 saacadood duhurkii ah iyo 2 saacadood subaxa iyo 2 saacadood galabtii ah. Intaaba bas la'aantu dhibaato weyn bay nagu haysaa. Marka waxa weeyaan nidaamka in la ilaaliyona way fiican tahay. Baabuurta basasku way iska buuxaan, laakiin haddana dhibaato weyn baa ka jirto inay dadkii maad aragtaan soo rawaxay shaqadii usoo noqonayay ay maad aragtaan xaafadii gaari waayaan, dib usoo noqon kari waayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay dee ragga maad aragtaan sandiikada biiska iyo maamulka inay ayaguna hawshaas maad aragtaan shicibka ay u soo jeestaan, ay taxadir ay ka sameeyaan, waayo dhibaato weyn baa jirto imanka, siiba habeenkii iyo dharaartiiba laba laba saacadood waa riski weyn, dadkiina shaqadii baa ka dhacayso, xaafadihii ma tagi karay, kamana soo noqon karay.
Nidaamka baabuurta ka waran markay ay kala gudbayaan?
Nidaamka baabuurta de aad buu u xun yahay oo dee meesha Balasrambo de imanka dadkiina way bateen, baabuurtiina saxmad bay noqdeen oo maad aragtaan waa umbotayaashkaas de waxay u baahan tahay dee inay hadday tahay maamulkii traafiga ee booliska iyo laysaandikada maad aragtaan biiskuba inay arrintaa maad aragtaan la iska arko, wax laga qabto insha Allah haddii Ilaahay naga. Wallaahi aad bay dhibaato weyn dee shicibku u qabaan dee maad aragtaan waa kuwa cadceedii taagan ninka arkay iniguba dee waxay u baahan yihiin maad aragtaan inay dawladdu soo jeesatay wax ka qabato dee.
Waxa weeyaan dee dhibta meesha ka taala waa iska arkaysiin. Kow waxaa horta maxay ahayd gaari la'aan baa jirta. Duhurkii kolka la isku yimaadana buuq badan baa dhashaa. Aniga khaasatan ahaan aad bay ii taamataa, belbelaan galaa dee duhurkii maba hoydaba haddaan galabtii aan noqonayo. Kolkaas meesha waxay u baahan tahay barnaamij yaa u baahan tahay in wax laga qabto u baahan tahay. Kolkaas dee barnaamij baan ka arkay Facebook aan ka arkay barnaamij dhalinyaro ay soo bandhigeen. Wallahi barnaamijka waa barnaamij aad u fiican. Wuxuu keenayaa maxay ahaydeen dhalinyaro reer Jabuuti shaqo u keenayaa, nidaam fiican uu keenayaa, bilicna uu keenayaa. Yaanu waxaan leeyahay barnaamijkaas caynkaas oo kaleeta dhalinyarada caynkaas fikirka jiidkaa keentay in de la isgarab taago oo de hawsha loo hirgeliyo. Anu maxay ahaydeen ra'yiga caynkaas oo kaleeta ayaan de maxay ayaan qabaa. Wayna fiican tahay de ininkuna erteedada inaad dadka reer Jabuuti problemkaas inaad timaadiin ood wax ka ogaatiin way fiican tahay. Dee waa iska arkaysin ninkuba de maxay ahaa dhibta dadka u taalla dee meesha haysata oo arkaysin.
Sidoo kalena waxaan su'aal la xidhiidhsan arrintaasi waxa u sabab ah gaadiid la'aanta wakhtiyadaasi cayiman ee ka jira Balas Rambo waxaanu ka weydiinay qaar ka mid ah darawallada basaska iyo kuwa gaariyada, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Dadka saa u taagan iyo baawur la'aanta sidaabaa wallaahi dee u roon baawurada. Haddii dadka mar keliyaata la wada qaado dee baawuradu yuun ma helayaan, shoofeerkii yuun ma helayo, waayo baabuurka waxaa laga doonaya yuunkii, gaaswaalkii, shoofeerkii yuun buu dooni. Marka haddii kol keliyaata ummadda la wada qaado oo nin meesha doonaya lagu hooyo dee yuun ma helayaan baabuuradii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ahay nin kaariya oo Balaasrambo balaaska Xayaabley ka shaqeeya. Dhibaato waxay dadku qabaan iyo waxay baabuurta qabaan labadaba waa nin kala sheegi. Intaa hore ilaa iyo 11-ka gaadhayso dhulku waa nafis, si fiican baan iskaga kala soconnaa. 12-ka markay gaadho ciyaalkaa nagu soo buuqa. Magaalada la waayeyna waa magaalada Bikadus la yidhaaho qura, inta kaloo dhan baabuuradeedu way wada joogtaa. Yaa magaalada baa in yaroo dhibaato ah naga codsanaysa.
Iyadoo haddaba hal arrintaasi loo raadin karo Ayaan waxaa la kulanay koox muwaadiniin dhallinyaro reer Jabuuti ah oo mutadawiciin ah oo la magac baxay GMP, oo macnahaan ka dhigan isbaaheysiga dhalinta ee horumarka dalka ku midoobay, ayaa waxay warbaahinta ay u sheegeen in ay ka soo shaqeeyeen qorshe ka qaadatay muddo 3 sano, taas oo ay u arkaan in wax ay kaga bedeli karaan nidaamka hadda ee Balasrambo ka taagan. Kooxda GMP ayaa inaga wargeliyey mashruucyo dib u habaynta casriga ah ee ay ugu talagaleen Balasrambo mustaqbalka dhow, waxayna yihiin tiro dhan 6.
Ani magacaygu waxa weeyaan Sharmaake Cali Nuur, waxaan yahay secrétaire adjoint du groupe JMP, Jeunes Militants pour le Progrès. Kuwa ururkayo oon maxay ahaydeen objectifkiisu yahay inuu bilicda horumarka bulshada ka qayb galo oo aad ugu u dedejiyo. Oo dee anaku weli ahaan imika ahaan gaar ahaan waxaan ku jirnaa projega aan Place Rambo, sidaan nidaamkiisa, quruxdiisa iyo dee waxyaalaha dhibaatada leh ee shicibku kala kulmaan aan uga qaban lahayn, iyo dee securityga dee aan u hagaajin lahayn. Marka wallahi waa projet fiican oo aan aad ugu hiilanahay oo dee engagé si fiican u nahnay. Marka anagu waxaan jecelnahay inay dee dowladdu ayna garab gasho, marka kalena ayna dee shicibkuna ay dee waan garanaynaa inay dhibaato gaar dhibaato weyn ay ka haysato, iyagna dee ay gartaan inaan anukuna u joogno iyaka oo mar kastaba dee sidaan dhibaatadii iyo wax kastaba ugu hagaajin lahaynna ugu joogno. Objectifkeena, motivationkeygana idilba waxaa weeyaan.
Anigoo magacaygu la yidhaahdo Samatar Suleymaan Sahel oo ururkan secretary general ka ah, waxaan projegan u jeedinaynaa sidaan dalkeena nadaafadiisa iyo dhaqaalihiisa u badili lahayn. Projegan oo ah centreville-ka Place Rambo ku qaybsan yahay oo maantaan doonayno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo dhulka jaararkeena walaalaheena sidaas u qurux badan aan doonayno inaan u qurux badnayno. Dhalinyarteena urur aan isku jeedinay maanta aan ku soo bandhignay inaan maanta projectgaasi soo bandhigno, projet fiican ay tahay.
Way tahay qormadaasi aad ka bogateen. Kadib markaan isku soo noqono daawadayaal, su-aasha la isweydiin kara waxay ay tahay, Sugow, ma basas baad soo biirinaysiin? Dadka bas la-aan baa haysata mararka qaar, iyada oona basaska wakti uun la leeyahay, 2 saacadood oo subaxdiiya iyo 2 saacadood oo duhurkiiya iyo 2 saacadood oo habeenkiiya. Ma xiliyadaabaad bas keeni doontiin? Xal maxaad ka helaysiin arrinta xagga baswaaga iyo yaacyaaca dadkan ay kolba dhinac u ordayaan? Arrintaa maxaad ka qaban karaysiin?
Faadumooy, horta bas la-aan ma jirto. Bas dalka uu ku filan yahay. Wixii kale lagu soo biirin lahaa lagu soo biirin ma imika ahaan baska uu ku filan yahay, bes nidaam xumida taalo weeyaan. Ninkan kurush, ninkan shofeerke dad xagaa ka arkaya ka laabaya, dadka kale qaadanaya. Kani kale diidaya taraajiga dheer ee ka fududaysanaya, siiska ka qaadaya. Mid kasta xeerkiisa markaa loo sameeyo, basku dadka kula finaanaya, nidaamna balaaska Maxamuud Xarbi way heli doontaa insha Allah.
Macnaha waxay ka dhigan tahay baska Xayaabley u baxa waxaa lagu qorayaa baskaasi waa Xayaabley, markaa kama adeegan karo magaalada dhexdeeda.
Wuu ka adeegan karaya, milaakiis markuu saa u soo galo balaas Maxamuud Xarbi, rontrega markuu ka soo galo, wuxuu soo mari doonaa xagga islaamaha oo maraan kioska jirto, xaggaa buu ka soo geli doonaa, ama linka Xayaabley buu soo gali ama kanileer buu soo gali, intaas mid buu ka soo gali. Dee isaguba indhihiisa arkaya dadkii u sii fadhiyo u taaga markuu arko, dee meesha dadku yaalaan isagaaba doonan doona. Marka dadkii ku sii sugaya balaaska markuu arko, isagaa direct doonan doona meesha dadku joogaan, xaggaa buu ku doonan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa run Faadume arrintaasi, waayo waxaan aragnaa in mararka qaar basaska Xayaabley ka soo baxayay ay ku dhahayaanba waxaan kugu dhaadhicinaa ambaanu teganaa waa Riyaad, meeshii lagu talagalayna maaha. Runtii waa inay ay gaadhaan oo ay ku xidhmaan Balas Maxamuud Xarbi. Garamaya arrintaasi in ay sharci u haystaan ambase iyo kuwa ay saas jeclaadeen, balse dadku aad bay uga cawdaan arrintaasi. Riyaad baa lagu dhaadhicinaya qofkii, markaasi waxaa waajib ku ah inuu bas kala qaato ilaa iyo uu tago Balasrambo. Marka labo nool bay ka qaadanaysa arrimahaasi oo dhan xal baa laga gaaraya yaanu malayn.
Su-aashaadi kale.
Su-aasheedu waxay tahay markaasi howlaha ugu waaweyn ee urur ahaan isleedihiin waan qabanaynaa, waan ku dhaqaaqaynaa, waxna waan kaga bedelanaa, maxaa ka mid ah?
Howlaha ugu waaweyn, Ciise, waxay tahay shaqo abuur. Ta ugu horeysa horta waa ku madaxweynuhu yiri dowladda inta shaqo laga sugin, dhalinyartu ha kareeyeystaan shaqayaashooda. Anugu shaqee aan samaysano iska daayay, shaqayaal aan abuurano ayaan ku tala jirnaa. 12 fursad shaqo ayaan ku talagalnay meesha intay kasoo baxdo. 12kaas oo kala bixi doona insha Allah. Toddoba kaari oo jiileegoogii sita, baajkoogii sita, tiikeyga basaska ay siinayaan iska wata oo kaari nidaamsana oo sharciyeysan, afar gaardiya, laba subaxiya, laba duhurkiya iyo laba habeenkiya. Meelaha la dhisayo way dhisna, way jirtay meel baabuur lagu sugo. Balasambo way lahayd, Balaas Maxamuud Xarbi way lahayd, malaakiis wax daba socdayna jirin, wayna jajabeen. Ma meelahana lacag lagu bixiye la dhiso, gaardiyaano nadaafadooda iyo sekirtoogooga ilaalin doona ayay lahaan doontaa, iyo ruux sekreteera oo kaariyaasha la shaqeyn doonta insha Allah ayay noqon doontaa. Ta kale aan ka qaban doono balaaska waa nadaafadda. Nadaafadda waa ma waxaa jirta muu soo noqoto magaalada, maxaa iga galay gudaafadii, qashinkii baa yaala xaggan, biyihiiba xaggan yaala. Meeshaan waxaa ku meersan waa commercial, waa centre commercial weeyaan oo commercial baa wala jooga. Nadaafadda iyo bilicda balaaskana aad baan uga shaqeyn doonaa, iyo ammaanka, amniga, securityga balaaska aad u xoojin doona insha Allahu tacaala.
Marka laga hadlayo ammaan, marka ma askar baa la dhigaya amba dad shicib ah oo arrintaasi iyaku dhowraya, ilaalinaya kala dambeynta? Arrintaasi naga dhaadhici.
Amniga markaan sheegayo, Ciiso, horta askartu way iska joogaan balaaska oo waa ka shiraax ka dambeysaba meesha. Milakistaan sheegayno waxa weeyaan kamerada, waa aaladihii casriga, kamerada surveillance aan dhigno meesha, 8 ilaa 7 oo kamera aan dhigno oo la socon doonta kala gudubka gaariyaasha, tuugnimada dhex ordaysa. Ileen baskii markuu xagga soo jeesto lagu wala ordo, dee waa la iska garanaya magaalaanu joognaayo, wax dhex socdaa jirta, anshaxumo dhex socdaa jirta oo portefeuille qofka ka jiidaya, telefoonka ka jiidaya, waxaasoo dhan bay noo fudeydinaysaa kamerayaashu. Basaska xitaa qaarkii nidaamka diida ayay noo soo heli doonaan ee dafira anu xagaamaan joogsan yirahda ayaa la tusi doonaa isagoo meel stationnement interdit jooga dad ka qaadanaya.
Yacni soo wareegin oo halkii loogu talagalay soo gelay.
Meeshii uu dad ka qaato ka diiday ee meel kale ka qaatay ayay
bartamaha Barasrambo istaagay dadkii gurtay.
Gaariyaasha kale dhibaya, circulation gaariyaasha kale dhibaya.
Markaan arrinta nadaafadda xaggeeda ka imano, hay-adda wadanka nadaafadda u qaabilsan ee OVD waxay ku dadaashay oo muruq iyo maalba ay ku bixisay iyo iyadoon odhan karo waxba lama ay harin, qalab ku filanna waa ay haysataa maanta, shaqaale arrintaasi u fara dhuudhuubanna way haysataa, habeen iyo dharaarna hawl bay ugu jirtaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah markaad Balaas Maxamuud Xarbi tagto waxaad arkaysaa iyada oo ku taalla welibana goob ganacsi oo dukaamo waaweyn ay ku yaaliin in hooyadii oo fiiqaysa hadda oo daba jooga baabuurkii oo ku guraysa ayaa dukaanka jaarkeedu waxa uu soo saaraya, dukaanka ay hor fiiqaysaa waxa uu soo saaraya qashinkii oo halkaas buu hordhigayaa. Waana arrin lagu guuleysan karayn maadaama aan nadaafadu ayna jaranjar koraynona ayna soo weynaanaynin oo ay joogto un tahay. Marka arrintaas oo kale maxaa ka qaban kartiin?
Horta Faadumoy, OVD-gu waa
Mase la sheekaysateen markaad arrimahan?
Intaan programkan sameynaynay saddexdii sano, habeen kasta waxaan iman jirnay balaaska Maxamuud Xarbi, aan kol aan kaari la sheekaysano, kol islaamaha hooyooyinka duugaya aan aragno. Habeenkiiyo meeshii la nidaafiyey, nadiif laga dhigay ayaa usoo kacaysaa subaxiyo meel kaleba maaha tii saxale la fiiqaba ma waa
Xalayba ma gaadho, subaxba ma gaadhaysaba.
Subaxba maba gaaraysaba, isla xilligiin bay kusoo dhacaysaa. Halka aan u helano waxa weeyaan dadkan hooyo hooyadii oo kalea fiiqaysa ka daba qashinka ka daba dhigaya, de kaamerayaasha astaalin doonto ayaa noo heli doonta. Anaguna markaa dowladda u timinayna waa la ganaaxi doonaa. Soomaalida markaa la ganaaxay waxa ayay wax gartaan, ganaax markuu ku dhaco unbay waxayay joojin doonaan. Kaamerayaashan waxay noo fudeydin doonto ragga ashika xun leh ee soo dhigaya
Wax kasta oo ku xadgudbaya xeer.
Balaaska Maxamuud Xarbi. Tani waa phase un-gii, phase deux way noo dambeysaayo, waan kasii bixi doonaa. Balaaska Maxamuud Xarbi way kasii ballaaran doontaa insha Allah.
Laga yaabaa 100% waan suurtagal baan oran karnaa in dad badan maskaxdoodu uu ka dhex guuxayo su-aal aada u muhiim ah, waxayna tahay Dadkan waxaad ka dhawaajisay shaqo abuur, halbowlaha siyaasadda xukuumadeennuna ayay tahayba arrintaasi in shaqo abuur la sameeyo, dhalinta la dardargeliyo, maal waxay ay u baahan la siiyo si ay iyakuba u abuuraan shirkad ay leeyihiin oo jiilalkooga ay uga faa'iideysan karaan. Shaqo abuur baa tiri, marka ayaa ka faa'iideysanaya? Ma dadka iminka gaariga ka ah ee shaqaysanaya amba ma dad kale cusub oo keenaysiinba? Maxaad u eegi doontiin shuruudo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ciise, shaqa abuurka waan sugayay intaa iga weydiisay kastono. Horta meel kastoo la qabanayo waxa ugu habboon intii kuwii shaqaynayay priority la siiyo. Kaarigii shaqaynayay ayaa priority lahaanaya oo isagiina ba shaqadii si fiican u garanaya. Mee conditional baa soo galeen. Ninkan muu sitaa kaarkii wadaniga ee Jabuuti? Uu sitaa, isagaa ugu horeynaya. Mise ma sito? Dee mid wadaniya oo iskoolka CM2 ama xagga hoose kaga baxay ayaa jiro, shaqadan u baahnaan doona. Xaggaaba favoriseyn doonaa. Mais laakiin pour l'instant imika ahaan kuwa ka shaqeynaya ayaa u bandhigi doonaa insha Allah, à condition ay haystaan dee kaarkii wadaniga.
Arrintana dhinacyo badan bay taabanaysaa. Ayaad kala sheekaysateen oo aad kala shirteen oo waaxyo badan iyo wasaarado badan bay soo hoosgalaysaa. Yaad kala sheekaysateen oo maxaa se la idinka yidhi markii aad dadka la hadasheen?
Wallahi horta fikradda markaan saan u helnay, aan programka aan sara joojinay, waxaan ula tegnay horta duqa magaala madaxda, Madam Faatimo Cawaale, oo aad noo soo dhaweysay, programka nala qaaday, meel aan wala dhignay, noogu ballan qaadayna intii xaggayga maalgashi nooga doodooni doonto, anaguna isheen ahaan, association ahaan, xaggeena ka doodoonano. Xagga kasoko waxaan dhignay ahayd lettre d'audience badan ayaan dhignay département ministérielkii uu balaaska Maxamuud Xarbi hoos yiminay oo dhan. Xaggana waan ka suganaa insha Allah jawaabo. Lama imika jawaab ma haynay, waan ka suganaa insha Allahu tacaala.
Goormaad dhigteen? Muddo intee leeg baad samraysaan? Waxay nooga sheeg arrintaas.
Wallahi programkan sanad ku dhan waan samraynaa, documentation waan dhignay. Departementka ugu dambeysay haddaan Ciise kuu sheego, yademo ayaan dhignay, aan ka sugino. Kuwii kalena wayba ka horeeyeenba, haddayba sanad noqonin, qaar bay 6 bilood sug noqonaysaa. Insha Allah waan sugaynaa, waana rajaynaynaa intay isoo contacteeyaan, nala gorfeeyaan programka insha Allah. Yakuna waxa ogaalo waxbay nagu darsan karayaan ama experience bay noo biirin karayaan. Iyakana waan sugaynaa intaas la aragno, wixii naga maqana noo biiriyaan, wixii haynana ay nala arkaan insha Allahu tacaala.
Markaa maalgelin xaggeed ka yeesheen arrintan, mise maalgelintu weli waa waxaad sugaysiin oo dhowr meelaha aad kala dhigateen baad ka rajeynaysiin, mise waxaad idinku isku tala gasheen ood isku ogtiin baa jirto hawshaad ku bilaabi doontaan?
Faadumay, wallaahi alxamdulilah, horta dhalinteenu waa dhalin wala shaqaysata. Maalgelistii ugu horeysay si aan programka aan u sare taagno, cotisation aan dhexdeena samaysanayno ayaa noo asaxday intaan iska bixino lacagtii makedadan ku sameynaynay, poloyaashaan ku sameynaynay, poloyaasha engineeraan u sameeyey oo lacag naga qaatay. Lacagtii cotisationka anagu dhexdeena iska ururinay ayaan ku qabsanay intan. Tani programka lagu hirgelinayo dowladda ayaa u bandhignay, aana ka suganaa insha Allahu.
Runtii de waa maaliyad aada u weyn bay noqon, Faadumay. Mashruucani Balas Maxamuud Xarbi nidaamkeyga iyo daryeelkeyga iyo nadaafadeeda intaba, runtii haddii xoogaan isxasuusino, dhowr jeer baa laga hadlay amba qodobkaasi ee lagu soo qaaday mas'uuliyiin kala duwan oo madashan aan ugu yeernay, waxayna ay sheegeen si guud iyo si gaaraba in arrintani wasaarad keliya ayna fulin karin, markaasi ay tahay mid la iska kaashado oo laamaha kala duwan ee wasaaradda arrintaasi ay qusayso si midaysan arrintaasi ay uga howlgalaan. Marka miyaana u arkin arrin culus oo niga cusub da ahaan iyo cilmi ahaanba?
Wallahi Ciiso, experience ahaan wax culus ma jirto. Horta wax wixii isku adkaysiba kugu adkaada. Wixii dans la vie wax kasta waan karaya waa intaa tirahdid. Wadanada karay ee si nidaamiyaba waa dhalintooda waxaa nidaamiyey. Horumarka wadankuna maaha intaa markasta lagu dayo madaxweyne keliya. Madaxweyne intiisa uu sameynaya ma in lala jaan qaado, la garab qaado weeyaan horumarka. Taaba anagana nagu sii moral na sii siinaysa, experience na kusii haysana insha Allahu tacaala.
Miyaa las oran karaa, Faadumay, maanta dhalintaasi waxay ka jawaabayaan baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, galgacaylo iyo naxariis mar walba uu ugu muujiyo dhalintaasi in iyaku ay la yimidaan fikrado firfircoon oo wax ku ool ah, wadankoogana sare ay ugu qaadi karaan bilicda? Miyaa su-aashaasi meesha ay taalaa?
Aad iyo aad. Kulley waxa ay dadkeenu caan ku yihiinba dhalin jiilba jiilka ka dambeeya uu ku caan baxay firfircoonida iyo deeqsinimada iyo indheergaradnimada, indheergaradka. Marka iyagana qayb bay ka yihiin. Waxaan jeclaa in basaska waxay leeyihiin saandiko iyaguna, oo mala sheekeysatay oo ilan kulley ma isku dayday, sidoo kalena ma isku daydeen inaad ciidanka booliska la sheekeysatiin oo arrintaasi labadaa dhinacba, maadaama gaadiidkii basaska inta ugu badan ay basas yihiin Balaas Maxamed Xarbi, gaadiid kalena uu marayo, ciidankii taraafiguna ay dhex joogaan, sheegteenna inaad booliska shaqada u fududeynaysaan, labadaa waxyoodba mala sheekeysateen?
Faadumay, xagga sandikaga wayna ku jirta programka intaan tagno aan la shirno. Dhowr goor baan rendez-vous aan weydiisanay. Waxay ku dhacday kala gudubkii barzaanimada votekoogii dhexdooda ayay ahayd. Sidaa daraaddeed baynu ansixi weyday intaan wala kulano. Xagga booliiska waxaan la sugaynay promesse markaan helno, promesse de travail markaan aan helno, inta iyakana rendez-vous aan dhigano aan bandhigno insha Allahu tacaala.
Way tahay.
Haddaba Sugow, hawshani culus ee aad amba qaadaysiin, waxaan ku rajeynaa idaacad ahaan iyo wariye ahaanba in eeba inagu nila hawgalo, ni fududeeyana. Waa bil Ramadaan oo kheyr qabta. Bal ka waran haddaba, xubno ilaa iyo lix qof ayaad ka tirsan tihiin ururkan, miyaad u asmixin kartiin in dhalinyar kale oo jiilkiina ah, garaad dheer oo aqoon inkuba inagu dhaama ay kasoo qayb geli karaan?
Waa qasab, Ciiso. Horta associationka inuu furan yahay. Markii hore ma xirin, uu furan yahay. Saddex baan ku bilownay, waa ka maanta maasha Allah lixaan socono. Lixdan kasii gudbinaa oo wix qof alliyo qof idée nagu biirin karaya ama experience extérieur haysta uu furan yahay programkiinu, ama idée nagu soo biirin karaya projetgeena ama phase deux ama phase trois aan bandhigi doono, uu nala gorfayn doono, way u wala furan yihiin. Qof kastoo wadaniya, wadankiisa bilicdiisa doonaya intuu qayb ka qaatana, uu furan yahay programkeenu iyo associationkeenu intuu kasoo qayb galo.
Marka aan ka hadalo xog soo helitaanka, waxyaabo laga tilmaan qaataa jirta. Maadaama adigu guddoomiyaha ururka aad tahay, ma isku dayday inaad mararka qaar booqasho ku joogto caasimadaha qaar oo wadamada Africa ama kuwa kaleba, islamarkaana aad la soo sheekaysato oo aad la shirto, haddiiba aad soo aragtay caasimad bilicdeedu ay kusoo jiidatay?
Haa Faadimo, waxaa horta meel kastaba waxaa kugu dhalinaya hididiilaha waxa weeyaan wadan kala soo arag, wadan kale aad tagtid, aad nidaamkuuga aragtid. Anigu waxaan ahaa bare xagga sportiga, tenniska ayaan ahaa, badanka seminaaradan baxay. Maalintii igu darnayd oo maalintaan ka dhaadhacay Kigali, wadanka Rwanda. Rwanda saa wala garanano waa wadan dagaal sokeeye soo dhex galay. Qof kasta markaa Rwanda orano wuxuu xusuustaa genocidekii Rwanda ayuu xasuusanaya. Milaakiis waxaa wadan ka hagaajiyey ee u maryaxayti itaalkoogii wala saaray bilicdooda waa generation la yiraahdo generation isku saartay, generation Paul Kagame, barizangooga, generation ku dayanaya horumarka madaxweynahooga.
Horumarka madaxweynuhu uu sameynaya.
Ayay ka shidaal qaadanayaan. Waa dhalin isku tagtay, dhalinyar isku tagtay sida wadankooga Africa wadanada ugu horeeya gaarsiin lahayn. Maantana waxaan oran karayaa way gaareen oo waxay ku jiraan Rwanda wadanada Africa ugu horeeya ayay ku jiraan. Taana waxaa u ansaxday dhalintooda si isku habeeyeen ee ugu tashadeen si wadankooga ugu soo celin lahayn bilicdoodii hore. Maanta uma malaynaysid waddan genocide ka dhacay haddaad tagtid.
Kigali, dabcan.
Maxaa kugu dhashay markii aad dhex maraysay caasimadda waddankaas?
Mar qof kastoo dibad jooga horta wuxuu si oranayaa wadankaa ka imatay wadankan waa dad iyo dad, maxay nagu dhaafeen? Cilmi iyo cilmi waa maxay waxay nagu dhaafinayaan? De wadanada kale maxay iyaga ladeedu ma jirto. Waxaa dhulka ku tursay qaad baa lagu leeyahay. Haddaa aad u qaadi weydo dhaaftay, isagaa qaado ka qaado wadankiisa dabqanayo ka qaade. Wadan jacaylka ayay nagu soo dhalisay. Wadan jacaylkaana ugu baaqayo dhalinta Jabuuti oo dhan intay iyaguna ka qayb qaataan horumarka waddankooga insha Allahu tacaala.
Anoo kaa dhex galaya, baraa baa tahay, markaad arday baa markaa udhigaysaa tiro 40 gaaraysa. Marka adigu qayb miyaad ka qaadataa dhalintaasi in wacyigelin aad u jeedisin, wadan jacaylka wax ka bartiin, mar walba aad ku dadaashiin in dhalintaasi ay u hadeysmaan dhinaca horumarka wadankooga?
Ciise, waa runo, baraa baan yahay, weliba baraa waxaan yahay sur le terrain, terrainka dhexdiisa jooga. Éducation physique sportive aan dhigaa xagga sportiga. Xagga sportigana élève-ka 5 mirir siisid, wuxuu kula imanaya isagoo lix bacood siita, lix screen ayuu kula imanaya oo agtaada ku daadinaya. Waxaa ku qasabsanaa inta xaggaaban ayaa ka asaasaysaaba, ka qaad dhulka warqadda screenkan ku tuuri, sidoo korbee la doodoono, xaggaa bay ka bilaabaysaa. Wadan jacaylkii aan ku beerno, aan dhalinta aan u dhigno insha Allahu tacaala.
Barayaasha kalena miyaad ku wacyigelisaa arrintaas?
Mid kaste horta kuwa kale saaleel bay ku jiraan. Saal haddaa ku jirtidna lagulama soo galayo. Bac iyo screen iyo waxaa kulama soo galayaan. Badanka anaga nagu soo dhacda.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo?
Khadra la dhaawno.
Khadra, su-aashaada maxay tahay? Kusoo dhow barnaamijka Ramadaan Kariim.
Barnaamijka waa nagu mahadinayaa saddexdiina.
Way tahay.
Inankan horta aad baan u salaamayaayo, waxaa niyadda ku hayo ka dhawaajiyo wadanka Kigali la yidhaahdo, wadan vraiment incroyable ah weeyaan.
Way tahay.
Haddii ay jiraan dhalinyaro intay doonaan ha ahaadaan wadanka intaaba kama dhigi karaan, wax u ay gaadhsiin karaan hadda hambalya baan leeyahay anu haddaa Khadraahay.
Way tahay, maasha Allah.
Telefoonkoogaan jeclaan lahayn inay nasiyaan sidaan anaguna waxaan ideyaal iyo fikradaha waxaan haynanan ama Facebook haddii anaguna aan kala shaar garanaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Way tahay.
Halkan haddaan sheegno nidaam darrida Place Rimbaud ka dheer taagin ama dekedaheenoo dhan, horta place yar baa jiro la Place Menelik ay taksiyaashu ay joogsadaan, oo haddii parking yar uu faaruq yahay ay ku diidaan adigoo bilaadan shiciba inaad isparking garaysid. Taa waxaan jeclaan lahaa vraiment inaa il ziyaada lagu yaro eego halkaa yar, parce que baanankiibaa u dhow, waa centre meel fiican ku taala. Haddaad doonaysid inaad sira parking garaysidood baan ama waxdan leedihid, way ku diidayaan. Ma fahmin waayo.
Way tahay.
Suuqa kale noqotay ee Place Rimbaud sida inanka uu sheegaya nidaamka iyo waxaasoo dhan ide yar baan ku biirsan lahayo. Dukaanada commercialada oo dhan iyo baananka iyo waxaa oo dhulka oo dhan ka wada furan ee islaamo ama odeel wax soo dejiya, kun kastaba haddii 5,000 ama 10,000 laga qaado, dadka shaqa abuurka loo sameynayo mishaaradooday buu noqonaysaa baan leenahay. Hambalyo de, waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, aad baa umahadsan tahay walaasha. Khadra waxay soo biirinaysaa haddii dukaan kasta albaabka loo garaaco oo la xakumo oo 5,000 xataa laga naaqusaba,
1500 ha noqoto.
Lacag weyn baa soo galaysa. Bal maxaa kaaga baxay hadalkii?
Khadar horta aad bay u mahadsan tahay. Waa dhalintaan sugayno idayaasha si ay noogu soo biirsadaan. Telefoonkeynana waa heli karaysaa. Waxaan leenahay
ama khadka waxaad u sheegi kartaa ciwaankiina Facebooka.
Facebookeena aan siinaynaa waa Facebook, waa GMP weeyaan, xaggan bay ka heli karaysaa. Waxay ka dhawaajisay parking taksiga, taksiyada u diida shacibka gaariyaasha wata intay joogsadaan meesha. Waa phase deux-geeni ayay noo tahay oo hordhac bay usii tahay. Phase deux-geeni waa parking payant-kaan samayn doono insha Allahu tacaala, parking shicibka loogu talagalay iyo parking gaariyaasha lagu ganacsado loogu talagalay waa la kala separeyn doonaa. Meel qofkii taksi wata uu joogsanayo iyo meel loogu talagalay shicibka personnelka dekada ka adeegsanaya ayaka ayay noqon doontaa. Tani kale, dukaanada lacagta dee OVD-gii bay sii bixiyaan oo waxay bixiyaan tax bay bixiyaan, cashuurtii bay bixiyaan. Anagu xaggaan ka eegnay shaqa abuurka dadka, shaqa abuurkaan u sameynayna waxa weeyaan nidaamkaan samaysanay aan ka shaqeynay waxa weeyaan bas kastoo soo galaya Barsambo inaan ka qaadno 50 franc gaagaabka.
Maalintii?
May, sortie kastuu ka baxayo, markastuu dad qaadaba sida caadi ahaan iminka ay bixiyaan kaari kastay siiyaan Kontonkii gaariga un keliya, minibuska, basaska dhaadheer ee 100 bixiyaan ee ay ku bixinayaan maca riisi maca ticket qaadanayaan.
kaariga, kontonkii kaariga.
Intaa markaas ku xisaabinay.
Way tahay, telefon baan qaadan, kusoo noqon. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa fiicantiin?
Waan fiicannahay, magacaaga?
Wadna waxaa la Muuse Cumar.
Muuse, kusoo dhow barnaamijkeena. Su-aal maxaad haysaa?
Waxaan hayaa waxa weeyaan Ninkan dee ku kala fadhiya ee projectka shita.
Ha. Way tahay.
Uu fiican yahay projectka saa u wadee.
Ha.
Laakiin de horta waxaa ka muhiimsan lixdooda qof.
Ha. Way tahay.
Ninkoo jiilayga xidho Place Rimbaud bilaash ku nadiifiya. Markaa la arkada dadka arkaan, kadibna wax qabad ay weydiistaan biniaadamkii kala de.
Waa fikir muhiim ah. Haye, maxay kale?
Ha, horta horumarka marka waddanka la doonayo, dadka horta bilaash inaan u shaqeyno.
Ha.
Horta hala idin bartaad leedahay idinkoo maxay ahayd balaye wato fiiqaya Balaas Maxamed Xarbi. Haye.
Oo Paul Kagame uu sheegay, Paul Kagame isaga waddankiisa isagaa fiiqa.
Way tahay.
Isagoo madaxweyne horta dadkuna shicibkuna waa la fiiqaanu.
Way tahay.
Horta de waxyaalaha horta ka horeeya doona.
Maxaa kale tala haysaa? Ma soo gabagabaysi?
De haa, wadanimada horta waa inaan tusno oo shaqeyno oo bilaash horta bilaash la tirno meesha.
Waa mahadsan tahay.
Waa kaa de talo way taween.
Way tahay. Kolley wuxuu ku leeyahay projega intaad doonaysiin horta ma idinku ma isku daydeen inaad
Trafic gratuit, qof kasta wadaniga ku amsa ayay ku khasabsan tahay intuu wadankiisa horta bénévolat ugu shaqeeyo. Taan ku shaqeynayno amika ahaan waa bénévolement. Tuu sheegayo waan isku daynay. Marka udubada u taagaynay programkeena waan tegnay barasamula ka jiilayaashu sheegay ma xirin, laakiin waan tagno, kaariyaasha waan caawino, waan la shaqeyno, waa hooyooyinka fiiqaya meesha waan la joognay. Malaakiista shicibkeena ayaa ka socotaada weeyaan. Xaggan ma ahayn, xaggan ka daayo, xaggan ha joogsinta. Markaan aan dhahno shofeerada ama kurshbeeyey inagu ayaa tihin ayaa ka socotin, waaba waa dagaalku haysataba. Dee sidaa daraaddeed waxaa uga joogsanahayd may waan isku daynay inta gratuitement ku kala hadno.
Way tahay. Sii soco su-aashaadii kale.
Tii xagga maalgashiga, dadka shaqaale aan shaqaysiinayno waxay kasoo bixi doontaa lacagta imika ahaan kaarigu qaato, lacagtaasoo u ururinayno kaariga ama ku siin doono yoomiyan ama ku siin doono bil ahaan. Way ka badan tahay, wayna ku filan tahay haddaan xisaabin inta basay yaala iyo mar kastuu baxayo uu ka takafuran bixinayo. Basaska markaan wareysanayey wixii aanu xisaabin anigu minimum ugu yaraan huit fois hadday sameeyaan aller retour, huit fois hadday ka baxaan Belbela, waxay noo noqonaysaa aan 50 ku dhufano, waxay noo noqonaysaa baskiiba waxay noo noqonaysaa 400 bay noo noqonaysaa. 400-taa aan ku dhufano inta baabuur ee maalintaa baxaysa. Baabuuradana sandikayaasha haddaa ayaa la xisaabin, ayaa la eegi doonaa. Ma anigu waxaan eeganay 60 baabuur ayaa xisaabsanay. Xisaabta xaggaa nooga soo baxday way ku filan tahay, wayna ka badan tahay 12-ka qof shaqadooda, mishaarkooda.
Marka wax ziyaado ee soo harayay maxaa lagu qaban markaas?
Waxay noo noqon doontaa commencementgi iyo commencementgina phase deux-ga aan ii sheegayay, installation parking payant ayay noo noqon doontaa. Intaan u doodooni lahayn financement kale, lacagta xagan kasoo hari doonta ayaan ku maalgelin doonaa, maalgelish ku samayn doonaa phase deux-geena insha Allahu taala.
Faadumay, arrin baa halkaasi
Inkastoo kaarayaal ay cadhon doonaan caawa saan ka filo.
Dabcan waa sidii aan haddeer weydiinay su-aalay ayay noqonayaan dadkan shaqaalaha ee la qaadanaya. Haddaba haddii marba halkaasi lacag ay ka dhalanayso, looma baahniy baa las odhan karaaba maalgashi shisheeye, maalgelin shisheeye oo gacan kale laga helayo uma baahna. Waa aqoonsi dhab ah oo buuxda in la helo, kadibna hawshaasi hawl fudeydsi ay ka muujiyaan saandikada iyo laamaha kale ee hawshaasi ay qusayso. Sooma suge?
Waa runa Ciise, horta maalgashi wax kastoo qabaqabinaysid ama ku dhaqaaqaysid waa inta maal haysatid aa ku bilowdid.
Bilowga.
Ha, ilan waxaa la astaalan doonaa waa kaamerayaal, waa
Alo, alo.
Alo.
Kusoo noqon. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cumar Badan.
Cumarow, maxaad nala wadaagaysaa? Talo, su-aal?
Way fiican tahay inankan aragku ka dhawaajiyey.
Haye.
Marka waxa weeyaan horta qofka wadaniga waxa waajib saaran waddankiisa inuu eego.
Way tahay.
Qofka wax dhulka ku tuuraayo, waxan uu cunay uu afka u geliyey, uu calooshiisa geeyey, dhulka ku tuuraayo, qof wadaniga ma horta wadan Balaas Maxamuud Xarbi waa waxa weeyaan waa dadkii usoo halgamay wadankana maanta joogna dee alxamdulilah.
Way tahay, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Amiin.
Marka qofkii raggan waxay iminka taabteen arrin fiican bay taabteen.
Way tahay.
Arrin fiican bay ay wadaan. Arrinkaa waxa weeyaan in dhanka maaliyad wax kastaba dee maaliyad bay ku socotaa, wax dee bilaa maaliyada Waxba ma dhaqaaqayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka raggan in la taageero, vaarigu meerku kuna inay taageeraan fikrad waa fikrad fiican, fikradda in la maalgeliyo waayo.
Way tahay.
Anugu fikrad ahaan waxaaba intaa waan qaba ragga in la maalgeliyo. Raggan waxay u eegyihiin rag shaqada u firfircoon. Marka maalgelin raggan in la siiyo oo la gacan qabto ayuu baahan yihiin. Marka aniga intaaba iga waad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantay Cumar, adiguna. Way tahay, sweet.
Ciise, waxaan kuu sheegayay wax kasta markaa la qabanayo waa inta lacag is u haysid aa ku bilowdid. 12-kan qof Dedema lacagtu ma soo baxayso, 3 mois en avance waa inta mishaarkooga meel u sii dhigtid. Kow, waxaa la sameyn doonaa dib u habeen baa lagu wada sameyn doonaa Place Maxamuud Xarbi.
Dhismo.
Dhismo casriyaa lagu wada sameyn doonaa Maxamuud Xarbi. Deux, kamerayaashan gratuitement mama, lacag bay qaadan doontaa. Farsamayaashii argay instaaleyn doona waa lacag waxay qaadi doonto. Panneau de circulation yaasha Barasambo lagu wala meerin doono, la wala dhigi doono, financement bay dooni doontaa. Maalgashiga imika ahaan aan u baahanahay waxaasoo dhan bay naga caawin doontaa. In fois uu programku dhaqaaqo, khalaas, iyadaa isku filnaan doonta. Place Maxamuud Xarbi iyadaa isku filnaan doonta, insha Allah.
Way tahay.
Maca kuraastii lagu fadhiisanayay.
Aad iyo aad. Su'aal kaloo muhiimaa jirta, maadaama Abaas Maxamuud Xarbi inaad habaysaan oo aad dhistaan aad ku tala jirtaan, maxaa basaska uun u saaraysiin xooga oo mushaarka iyaga aad uga qaadaysiin? Miyaan loo baahnayn dukaanada amnigooga loo ilaalinayo? Ilan iyaguba ammaan bay u baahan yihiin, oo xagga kaamiradaha iyo hadday noqoto booliskii oo lala shaqeynayo shaqadoodii loo fududeeyey, markaa dee ninkii traafiga ahaa qol u furteen, shaqadii u fududeyseen iyo faarigii ood isaga la shaqeyseen, miyaana waxyaha kala duwan wax looga baahnayn, mise basaskan baad xoogga dul saaraysiin?
Furlasto waxaan ka shaqeynay waa basaska.
Way tahay.
Way noo furan, waa uga furnaa doontaa qof kastoo wadan iyo maalgashanaya programkan, booliiska ha ahaato, dukaanadan Carabta ee ka bac ha Dukaanada ganacsiga ee ka bac mushtarisanaya balaaska ha ahaato, qof shisheeyo wadan jacayl qabato isaguna maalgashanaya, qof kasta wuu furan yahay, naga caawin karaya programkeena, insha Allah.
Dukaanada ganacsiga guud ahaan.
Dabcan waran waa fikrad cusub oo wax tari kara. Dukaan walba haddii la is iraado bilowga hawshan lagu dhaqaaqayo, 1500ba haddii laga qaado bishii, wax badan bay yay bedeli kartaa. Faadumay ujeedaa baan
Aad iyo aad. 500 oo keliya haddii lagu xukumo, way waa suuqa Jabuuti marka la eego meesha ugu ganacsiga badan, dadkana u dhow, looguna jecel yahay ina wax laga iibsado. Marka waa Aad iyo aad.
nidaam ahaan ayakaa u baahan. Dabcan. Arrin kale oo sugay mar horeba hoosta ka xariiqay baa jirta. Baabuurta markaad ka hadlaysiin, kuwa basaska waanu garanay. Baabuurtii caadiga ee shicibku lahaayeen ee Bresrambo adeegsanayeen, kuwaasi sharciyan maxaa iyakana aada u malaysan?
Aniga waxaan islaama ma laga joojinaya malaha.
Waa su'aal oo runtii
maadaama basaska lacagta laga qaadayo.
Lagama joojin doono, lagama joojin doono. Basaska xeerkooga bay iska soo marayaan. Barasambo waxay Balaas Maxamuud Xarbi waxay yeelan doontaa rentrée iyo sortie.
Sida iminkaba leedahay.
Iminka way leedahay, laakiin qofna ma ablikeeyo, qofna nidaamka kuma shaqeynayo.
Way tahay.
Basaska gaariyaasha iska loo leeyahay dee iyakuna waxaa lagu wataa permis, code de la route kana qabanaya. Nidaamkii basaska ay helayaan unba iyakuna ayaa qaban doona. Oo stationnement interdit meeshii la dhigay baabuur ma joogsan doono. Meel kale waxaa iyaka loo dayn doonaa stationnement interdit pour le bus keliya la samayn doono. Ee kii gaarka loo lahaa hadduu ka mushtarisanayo dukaanada iska joogsan karo, oo xaggaa waxaa yeeli doona panneau la leeyahay stationnement interdit pour le bus, basaskan u diidaya, sens unique, xaggaan baa laga galay, xagga lagama baxo. Dee baabuuradana gaadiidka ayay fududeyn doontaa iyo basaskii ciriirinayo iyo dadkii iska la dhex ordayo o dhan bay ka joojin doontaa, insha Allah.
Way tahay. Gabagabadii maan soo gaarnay. Ciise, maxaa oran lahayd, kusoo gabagabayn lahayd su'aasha ugu dambeysay?
Waxay tahay haddaba su'aal, arrintaasi hadday nii fududaato oo aad ku dhaqaaqdaan, maxaad isleedihiin waan ka miran dhalin karnaa oo runtii waan ku farxanaa?
Wallahi horta Ciisow, nidaam
basas shaqa abuurka unba amba wax kale oo naga dhex buuxaya?
Itaalkaan saari doono waxa weeyaan basaska iyo xeerka ee aan soo dhigayno intay ablikeeyaan. Horta lama waayo wax madaxdiid samayn doona, laakiin waan yareyn doonaa, aad iyo aad baan u yareyn doonaa dad dhex ordaya basas meel kasta dad ka qaadaya iyo nidaam xumi barasambo taala.
Baska Xayaabley igara lahada, baska Xayaabley kasoo dhaqaaqay ee Riyaad dadkii ku daadiyey, amba kan Sheekh Muuse ka imid ee ku daadiyey dadka, marka dad maxaa iyakana sidee baa loo garan?
Taa sandikaaga ayuu taala. Ninka Riyaad ninka Xayaable kasoo qaaday Riyaad ku dhaadhiciyey, xaggaas ka arkanaba jirin. Anagu Barasa Maxamuud Xabiib baan joognaa, isaguna Riyaad buu ku dhaadhiciyey. Mi anagu waxaa xooga saarana Baalaha markaa ragga sandikayaasha biiska markaan la kulane aan bandhigno, iyo kuwa waxay ka qaban doonaan, insha Allah.
Iskaashi baa loo baahan.
Way tahay. Gabagabadii maxaad kusoo xili lahayd?
Wallahi gebagabadii waxaan kusoo xiri lahaa, Faadimiya Ciise, horta aad baa u mahadsantihiin.
Sida programkeena ummadda ugu bandhigteen, ma baaq uma jeesan lahayn de association ahaan baaq uma jeesan lahayn. Baaqaana waxay aan u diranayno waa madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Monsieur le président, waxaanu nahay idoolkii, idoolkaagii baan nahay. Waan kugu dayanaynaa. Dariiqa noo jeexdaan qaadnay. Waa kaas nidaamka barasaam, nidaam xumiga barasamu aad bay noo damaqday. Waxaan u baahnayn gacan qabad, gacan qabad ba aad iyo aad uga baahnayn iyo departementyaashii soo wala hoos gasho
inay la shaqeeyaan.
Intayna na soo contacteeyaan u hayaan oo dirnay letter d'audience, intayna soo contacteeyaan uma nala arkaan waxay ku darsan karaan ay ku darsadaan, waxay noogu biirin karaan ay ku biiriyaan, waxaan haynaa inay la arkaan insha Allahu tacaala. Intaan waan ku gabagabeynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Suge Ibraahim Suge oo barnaamijkeena noogu marti ahaa, isla markaana madax ka ah ururka dhalinta ku midowday bilic wanaagga ama horumarinta bilicda wadankooga hooyo, isla markaana ay ka go-an tahay iyaga oo ku bilaabaya Balaas Maxamuud Xarbi sidii ay uga dhigi lahaayeen meel u qalanta magaca culus ee halgamaagaasi reer Jabuuti, Allah u naxariistee, Maxamuud Xarbi. Daawadayaal, kulan dambe oo kan xiga inta aan kulmi doono, Ciise Ibraahim oo barnaamijka soo diyaariyey, igala qayb qaatay, qormadana inoo soo diyaariyey ayaan u mahad celinayaa. Sida oo kalena marti sharafka wakhtigiisa qaaliga ana siiyey ayaa mahad iyo mudan. Waxaan u mahad celinayaa, Rabadaan Kariim aan u rajeynayaa guud ahaan shaqaalaha farsamada iyo ficilka iyo firfircoonidaba barnaamijka kaga qayb qaatay. Intaan mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum.